Hogaanka Ahlusunna Waljamaaca ayaa sheegay inay la soo baxayaan hubkooda, islamarkaana ay isku difaacayaan. Macalin Maxamuud waa gudoomiyaha Ahlusunna Waljamaaca ayaa waxa uu markaasi hadalkan uu ka sheegay munaasabad ka dhaceysay magaalada Dhuusamareeb oo markaasi ku aadanayd taageero loo muujinayay Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo sheegtay inuu yahay madaxweynaha Galmudug. Waxaa markaasi uu sheegay Macalin Maxamuud in ay la soo baxayaan hubkooda, islamarkaana ay isku difaacayaan, isagoo u sababeynayaa in dadkii ka qeybgeli lahaa munaasabadii shalay ka dhacday magaalada Dhuusamareeb lagu celiyey meel bannaanka, islamarkaana ay dhowr kilomitir ay soo lugeynayeen, sida uu hadalka u dhigay. Waxaase uu sheegay in taasi aan loo dulqaadan doonin, waxaana uu sheegay in haddii uu jiro cadow noocaas oo kale ah ay ku qasbayaan inay hubkooda ay dib u raadsadaan, islamarkaana ay isku difaacaan.
Inta fasaadkaa intaan soo dhowaysan lahayn, waxaan gelaynaa, haddii Alla yidhaahdo, inaan hubkanaga ku darsanno. Maanta intiinaa socotay, haddii ruux waliba hubkiisii uu sito, qof la hadli lahaa ma jiro. Haddii ummaddu bahal noqotona, bahalnimada waxaa la ysaga celiyaa qalab baa la ysaga celiyaa, maahane hadal ma qaato, wax munaasib ah ma qaato. Marka taasoo kalea celin u noqonaysa. Waxaan rabaa inaan idin idhaahdo, caawa laga bilaabo waxaan hub leenahay, waa raadsanaynaa, waa soo qaadanaynaa, waana wadanaynaa. Ruux muslim ah ku dhibi mayno, dowlad ku dhibi mayno, dad kaloo fog ku dhibi mayno, laakiin ruuxii ahlulfasaad ah waa ku dhibaynaa. Saakay markii halkan aan waxaynaynay, magaaladaani weligeed waa ka caaganayoo ma aysan kaba dhicin weligeed. Saake qarax baa ka dhexdhacay, qarax baa saakay laga ridi. Macnaha waxaad garanaysaa gacanta meesha in loo geliyey Shabaab ayaad garanaysaa, ruuxa noocaas noqon kara.
Macalin Maxamuud oo ah gudoomiyaha Ahlusunna Waljamaaca ayuu kaasi ahaa. Markaanse Amnesty International oo ah hay-adda u dooda xuquuqda aadamaha ayaa waxa ay soo saartay liiska wariyayaal ay sheegtay in Soomaaliya ay uga carareen hanjabaad iyo cagajugleyn markaasi kaga imaaneysa dowladda iyo dhinacyo kale. Warbixin la xiriirta nolosha suxufiyiintii ka tegay Muqdisho ee ku nool qurbaha iyo sidoo kale xaaladda suxufiyiinta guduhu ay ku shaqeeyaan, Kaynaan Cabdiqaadir ayaa inoo diyaariyey.
Amnesty International ayaa soo saartay warbixin ay kaga hadlaysay tacadiyada ka dhanka ah wariyaasha Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ka howlgala Soomaaliya. Warbixintan ayaa kusoo aadaysa xilli ay dhowaan 3 sano jirsatay dowladda federaalk Soomaaliya oo lagu eedeynayo inta badan tacadiyada lagula kaco wariyaha ka shaqeeya gudaha dalka. Ugu yaraan sideed suxufi ayaa lagu dilay Soomaaliya tan iyo markii uu xilka la wareegay Madaxweyne Farmaajo, walow inta badan ay ku dhinteen weeraro aan kala sooc lahayn oo ay Al-Shabaab geysteen. Cabdirasaaq Qaasim Iimaan, 17 sano jir, sawirqaado uu ahaa telefishinka SBS, ayaa waxaa madaxa ka toogtay askari booliisa 26-dii Julaay 2018, xilli uu kasoo laabtay howlo shaqo oo uu ku tegay degmada Waaberi ee magaalada Muqdisho. Balse Cabdulaahi Nuur Axmed oo ka tirsan booliiska ayaa lagu xukumay 5 sano oo xabsi ah iyo inuu qoyska muuqaalduube Cabdirasaaq siiyo 100 halaad oo diyo ah. Qaar ka mid ah suxufiyiinta ka howlgala xarumaha warbaahineed ee magaalada Muqdisho ayaa lagu wargeliyey in aysan soo tabin karin waxyaabaha aysan dowladdu raalli ka ahayn. Cabdulaahi Xasan oo cilmi baare Amnesty International ee Soomaaliya ayaa sidaa yidhi.
Sidaa daraaddeed waxaa dhacay faafreeb. Arrintaas waxay keentay faafreeb, in faafreeb isku sameeyaan idaacadihii, xarumihii waaweynaa. Sidoo kale wariyayaashii ka shaqeynayay idaacadaha ayaga ah ama xarumaha ayaga ah waxaa qasab ku noqotay in waxaa loo sheegay in ayna soo tabin karin waxyaaba ay dowladda, sheekooyinka dowladda aan raalli ka ahayn. Sheekooyinka dowladda aan raalli ka ahayn waxaa ka mid ah maalan in laga hadlo arrimaha amniga iyo weerarada Al-Shabaab ay geystaan, in arrimaha musuq maasuq oo kale laga hadlo, ama dhaliilaha kale ee xafiiska madaxweynaha ama xafiiska ra'iisul wasaaraha lagu sameynayo. Midda ugu dambeyso oon ku ogaanaya waxay tahay in dowladdu ay samaysay dad la socdo oo indha-indheeyo waxyaabaha dadka Facebooka iyo baraha bulshada ay kaga sheekaystaan, oo Dowladda ashkhaas ka tirsan ay soo wacaan wariyayaasha ama dadka kale ee dowladda dhaliilo oo ay ku yidhaahdaan waxyaabihii aad Facebooka ku qortay ama baraha bulshada aad soo dhigtay waa inaad ka bixisaa, haddii kale arrintaas kugu dhacayso.
Munasar Maxamed oo ahaa wariye ka howlgelaya telefishinka Dalsan ayaa baahiyey laba sheeko oo mid ahayd lamaanaha qarniga iyo mid ku saabsan Deeqa Daahir oo 9 sano jir ahayd oo ay dileen ilaalada mid ka mid ah saraakiisha dowladda.
Inaad weriye noqoto isla markaasna aad ku dhex shaqayso Soomaaliya oo aad ku badbaaddo aaday u adag tahay. Waxay la mid tahay kalluun ku dhex jira biyo badan oo sumaysan. Haddaba sida hadda aad aragteen, hay-adda Amnesty International ee warbixinta ay soo saartay, qayb aan ka ahay weriyaasha ay wareysatay. Waa sax, waddankeena waxaa naga soo barabixiyey nabaday waddamo shisheeye. Waxa ay tahay tacaddi iyo xadgudub nooga imaanayay dhinacyo hubaysan, dowladdu ay ka mid tahay, Shabaabka uu ka mid yahay, qabiilaadka qaar ay ka mid yihiin. Taas ayaa sabab u noqotay inaan waddankeennii ka soo barabaxno. Haddaba Dalsan waa mahadsantihiin saaxiibayaal. Waxaan xaqiijin karnaa waxay tahay in weriyaasha Soomaaliyeed in badan oo ka mid a ay dhibanayaal u yihiin tacdiyada Soomaaliya ka jira, hanaanka cadaalad la'aanta oo xafiisyadan aad ugu maaragtay batay. Waxaan codsanaynaa in weriyaashu la siiyo xorriyad hadal oo dhammaystiran, inaan la jajuubin, inaan lagu qasbin afkaarta ayagu ay doonayaan shakhsiyaadka qaar ee shaarka dowladda gashan.
Wariye Cali Aadan Muumin ayaa la kulmay xadgudubyo, taasoo ku khasabtay inuu isaga baxo dalka, iyadoo loo xiray qoraal uu ku qoray May 2019 bogga uu ku leeyahay baraha bulshada ee Facebook.
Dalsan TV, aada u mahadsantihiin. Sida ay warbixinta ku soo saartay hay-adda u dooda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International, waxay ku sheegtay waraysigeeda oo wariyaal aan ku jira la waraystay in Soomaaliya looga cararay xorriyadda hadalka oo aad u liidata iyo caburin joogtaa in lagu hayo warbaahinta. Taasi waxaan aaminsanahay inay xaqiiqo tahay oo waraysiga hore aan u bixiyey oo hay-addu ay soo xiganaysayna aan ku sheegay. Waxaa kale oo sababaha aan dalka uga maqanahay qayb ka ah amni darro shaqsiyan isoo wajahday oo ay ka mid tahay in wicitaano toos aan kala kulmayay hay-adaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya oo la ii sheegay in la waxyeelayn karo, mar kastana khatarta ii dhowdahay. Sidaa daraaddeed, si aan ugu yaraan bar u kor joogteeya xaaladda dalka inta ay wax iska beddelayaan, ayaan Turkiga u tegey. Sababta aan ilaa iyo hadda uga maqanahayna waxa ay tahay inaysan jirin amni laysku hallayn karo. Laakiin warbixinta Amnesty ay soo saartay, sida ay ku sheegtay, waxaa iga go'an inaan dalkii ku laabto, shaqadayda inaan sii qabsado, xitaa laga yaaba inaan khatar kale la sii kulmi karo. Laakiin weli waxaan diyaar u ahay inaan u adkaysto dhibaatooyinka ku gadaaman helidda wararka. Waana mahadsantihiin.
Sidoo kale weriye Sakariye Maxamuud Timcadde oo ahaa saxafiyiinta ka howlgelaya magaalada Muqdisho ayaa isaguna dalka ka tegay Juun 2019 kadib markii ay u hanjabeen Al-Shabaab iyo laamaha ammaanka ee dowladda.
Keenaan iyo telefishinka Dalsan, aada mahadsantihiin. Runta warbixintan maanta soo baxday Amnesty International, dhibaatooyinka wariyaasha Soomaalida, qaarkoodna baxay, qaarkoodna Muqdisho dhibaato loogu geystay, qaarkoodna ku sugan qeybo ka mida gobolada dalka, runtii waa mid xaqiiq ah. Ani waxaan ka mid ahay tiim wariyaala oo ka soo baxay Soomaaliya 2019, haddana waxaan ku suganahay wadanka Sweden. Marka loo fiiriyo warbixinta Amnesty oo qortay, waxaa ka mid ahaa warbixino aan ka qoray Al-Shabaab iyo nabad sugidda Soomaaliya, kuwaas oo saameyn, sida aad warbixintaba ka aragtay, si shaksiya aniga ii geysatay. Marka laga hadlayana Soomaaliya, 3dii sane ama 2dii sane ugu dambeysay waxay ahayd goob aan wariyaasha ku shaqayn karin. Tusaale, in xafiis walba sida isaga uu rabo loo hadlo. Marka waa taas midda keeni karta in wariyaha hadlayo inuusan ku noolaan karin Soomaaliya. Ani inaan hadlo markaan rabo, aan wariye ahay, waa inaan sheegi karaa wax walbo, dhibaato walba ee lagala kulmaya Shabaab ama dowladda. Labaduba ma ogola. Awal markii aad Shabaab wax ka qortid ama dhibaata ay kuu geysan rabaan, waa wax aa ka dhuuman kartid. Laakiin ciwaanka warbixinta qaarkood waxaa ka mid ahaa, si shaksiyan aan qoray, in Al-Shabaab adigoo ka dhuumanaya inaad Muqdisho ku noolaan kartid, balse nabad sugidda Soomaaliya adigoo ka dhuumanaya inaadan ku noolaan karin Soomaaliya, ee awooddo in xafiiskaada lagugu imaado, lagaala baxo, wax walbana lagugu samayn karo. Waana qayb ka mida marka dhibaatooyinka wariyaasha Soomaaliya ee dhibaatada ay kala kulmaan. Mana haysanin labadii sano u dambeysay wax xorriyad ah oo ay ku hadli karaan. Aada umahadsantahay, Keenaan.
Dowladda Soomaaliya ay qoondo lacageed siiso warbaahinta, sida uu inoo sheegayo wariye Cabdalle Axmed Muumin oo ah xoghayaha ururka SJS.
Riboorkan maanta.
Saxaafadda 3dii sane ee u dambeysay taada dalka u hayay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxyaabaha riboorkan ku cusub oo aan runtii xiisaha leh waxay tahay in saxaafadda Soomaaliyeed si loo bahdilo oo looga hor istaago shaqadooda saxda ah ee ay qabsanayeen, in qaar ka mid a, maahan iyagoo dhan, qaar ka mid ah la siinaya lacago laaluusha la siinaya.